Halow Kaba Ku Tukada, halow, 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 may maqlaysaa Kaba Ku Tukadow? War may maqlaysaa? Maxaa dareemaysaa saakay, Kaba Ku Tukadow? Halow Kaba Ku Tukade, waa adigii faanayey oo lahaa Kaba Ku Tukadow. War barnaamijkan iga hor wareega, war saakay iga hor wareega, war waa markaa idin dhihi jiray iga hor wareega. War waraan hubaan idiin wadaa, war war 100% aan idiin wadaa, war waxaan idiin wadaa aan maaragtay xaqiiqdiisa iyo dhabtiisa aan soo wareystay raggii goobjoogga ahaa oo dagaalka ku jiray oo xabadda ridayey oo qawaariij saakay fuuqsaday aan saaka wadaa. Inaadeeru macaanow igu wareeg, aniga xil guntadaa saaka hor istaagin. Halow Kaba Ku Tukada, halow, halow, may maqlaysaa Kaba Ku Tukadow? Halkee joogtaa? Halkee joogtaa? Halow Kaba Ku Tukadow, halow Kaba Ku Tukadow, war saaka iga hor wareega, ilma adeerayaalo, saaka iga hor wareega. Dagaalkii ugu cuslaa, dagaalkii ugu cuslaa, dagaalkii ugu cuslaa a qawaariisa saaka afarta koona looga qaada. War hadalkayga u fiirsada. Aawo dadkii saakalkii aadan meel qaldarmaan ka gala. Aawo Xil Guntada Media kamaana gelin miya? Xil Guntada Media kama gelin miya saakay? War idima soo gaarin miya bahalku? Meel qaldan miyaan ka gala saaka bahalka? Aawo Xil Guntada Media? Aa maxaa labada qof iyo waxa i fiirsanaya? Ma sanad waagaan jirin? War yaa alla yaqaana? Aawo dadkii saakay? War aawo dadkii Kaba Ku Tukada ninkii la dhihi jiray oo wallaahi hadda dadka kumama jiraan be waaba daacade. Allaahu akbar, Allaahu akbar soo qora. Laba qofaa i fiirsanaysa, labada qofaan ku iimaan qaba. War saaka bahalkayga yaa la kacay? War yaa ka shaqaysta xalay intaan jiifo bahalkii? War aawo dadkii? War bahalkaa iga sheergareeya, labada gacmood ii dhiibtee. Waa maxa dadka umaba jeeda saakee? Bismillaahi raxmaani raxiim. Saakay waxaan kuu xaqiijinayaa qawaariijtii saakay 200 iyo samtiin waxay taallaa aagga Mubaax meesha la yidhaahdo. War iga sheergareeya barnaamijka. Aagga Mubaax meesha la yidhaahdo, aagga meesha la yidhaahdo ilaa iyo Aadan Yabaal calooshay soo gashay, laba dhinaca laga maray, Moqokoriyaa ka shishaa laga waday, Mubaaxaa laga waday, halkaasaa loo dhaafiyey meeshaan la yidhaahdo ishag Aadan Yabaal. Nin weynaan ahay, odayaan ahay, kalaam beera soo gudbin maayo. 240 qori kitaab jaamaca aa la iigu maray, kuwo yaryar iyo kuwo waaweyn. Qoryihii nin walbaba saddex qoriyuu wataa. Raggii meeshaas ka dagaalamayay oo dowladda maaragtay, raggii ka yimid Gaalkacyo oo Danab iyo raggii Xawaadle iyo raggii Jajeelo, saakay waa la cibaadaystay, waa la dhargey. Qori meel la dhigaa lala yahay, meel wax la geeyaa lala yahay. Aadan Yabaal ka shishay ka socotaa, calooshay ku jirtaa. Aadan Yabaal waa la dhex mara maantay. Anigu ninka walaalka ragga libinta u quuraan ku jiraa. Haddii Abgaal oo aniga ila dhasho caloosha igala soo baxay Aadan Yabaal ka soo tegay, Xawaadlaa aa dhaqabsaday iyo Xawaadlaa dhex maray, waa isugu kaya hadalde. Waa guul Xawaadle hadduu walaalahood u xoreeyo meeshii Aadan Yabaala ahayd. Wallaahi geesahay ka mareen. Waa dhaartay maalin dhoweedna xaqiiqaan idiin sheegay, Aadan Yabaal intay tageen ka soo laabteen, maantana way dhaafeen. Waxaan la hadlayaa Kaba Ku Tukade, waa kii idaacadaha ka hadli jira, maanta inuu soo hadlaan raba. Waxaa ku dhacay 200 oo wiil, kuwa nool noolaan aan ka ilaaba oo Maxaas iyo Moqokori lagu soo bandhigi doono oo dhowr iyo toban ah oo Xawaadle ku jiraan, Xawaadle ku jiraan, xataa kuwa Xawaadlaha qawaariisha ku jira oo lagu soo bandhigi doono aanan ka ilaaba. Waa la guulaystay, baabuur tignikaha la qabsaday oo dhabarjibin u socotay oo gurmad u soo socotaa jidka loo galay. Xeelad ah inaba caadi ahayn Xawaadle ku dagaalamayaan. Baabuur waxaa la qabsaday bad ah, abs meel dhexa inta loo galaa la qabsado qoryo bad ah dabajeexa. Kitaab jaamaca nin wuxuu iigu mara dagaalka ku jiray oo dhaawac soo qaaday oo nodwork hadeertaan yimid. Wuxuu kitaab jaamaca iigu maray sagaal dabajeex, indhahayga anaa gacmahayga ku tiriyey sagaal dabajeex. Nin walbana laba aaka iyo saddex aa ku wataa uu yidhi. Nin walba oo dagaal oo ka dagaal galoo fiyo oo caafimaad qaba. Waa la guulaystay, waa la guulaystay. Waa aniga qayla dhaamiyo era Xawaadle gurmadu u baahan yahay, Hawiyu u baahan yahay, raguu la dhashay, waa walaal, waa ehel, waa geesi. Xawaadle gurmad ha la siiyo waa aniga iri. Waxaan halkaan uga mahad celinayaa beesha Jajeele, nimanka la yidhaahdo Jajeele. Jajeele mi ahaa nimankii Jajeelaha? Nin dadkan Ilaahay waa igu dhiba magacyadooda. Leelkase nimanka la dhihi jira halkaas deganaayay, Jajeela isku qalda, Jajeelaha Wiyo Laandheeraha oo Gugundhabe. Saaka waa tageen meeshii.
Ayakoo badahay tageen. Cabdulaahi Goodaxow, waa ku salaamayaa adeer, waa fiirsanaysaa. Sheergare adeer macaan Cabdulaahi Goodaxow. Haa, ma baqdida, halkaasaad iga fiirsataa. Saaxiib horena waanaa raggii Musambiigaan isla naha. Calaa kulli xaal, nimanka Jajeela waa u mahad celinayaa saakay, 100% gurmaday ugu tageen meesha. Waxaan u mahad celinayaa oo kale ragga meesha tegey oo Habargidir oo Danabta u badan oo Gaalkacyo iyo Dhuusamareebya laga soo diro, labada urura oo Xawaadle la saftay oo la dagaalamay oo jilbaha la dhigtay, waa u mahad celinayaa. Calaa iyo kulli xaal, haa adeer, waa kuu jeedaa adeer macaana, guulayso Cabdulaahi. Xawaadle anaa garab taagan, cid kale uma baahna. Baha Caashaa ku dhasha adeer macaane, nin agoona iyo nin Cali madaxweynaha iyo nin Cabdallah iyo nooc walbaan ahaa adeer macaane. Anaa bartaas u fadhiya Xawaadle intaa noolahay. Xawaadle qawaarij ka adkaan mayso, afkaygaan ku xoraynayaa afkayga. Haa, nin walboo Xawaadlaha saaka guulu joogaa, nin walboo Hawiyaana guulu joogaa. Waxaan rabaa marka walaalahay nimankaan la yidhaha Abgaal Cismaan Hirigdhe iyo Rukub, nimankii Rukub ah waxaan ka codsanayaa saakay. Abgaal Cismaan magacaasaa idiin baxay, Rukubdhe. Ilmaadeerayaal, Rukubdhe. Masaajid Cali Gaduud waa go'doon, go'doon ii geliyoo qabsada. Haddiina xabad ridi karin xataa geesaha ka istaaga oo xabaddaa ka cabsanaysiin, labada gees ka istaaga masaajid Cali Gaduud. Waan ka codsanayaa, weliba si gooni waxaan uga codsanayaa nimanka geesiyaasha oo la yidhaahdo Warsangeliga. Ilmaada reer masaajid Cali Gaduud geesaha iga istaaga. Warsangeliga waa dagaalantiin, waa idin aqaanaa, waa xabad kulushihiin. Masaajid Cali Gaduud ii gala, rukub dhaha, rukub ii dhaha adinka saaka. Agoonyar nimanka la dhihi jiray waa kaceen, ciidan aan tiro badan oo bad ahay soo bandhigeen markii dadka laga afduubtay oo dadkooda raqiis noqdeen. Waa kaceen, hawadaasay galeen. Adinkuna rukub soo dhaha, tuulooyinka waa cidla. Waxaan idiin caddaynayaa Agoonyarow, Biyo Caddo waa cidlo. Meeshaan la yidhaahdo waxaa cidlaa, ii sheeg, meeshaan la yidhaahdo ii sheeg, intii qawaariij intii ka qabsato dhan waa cidlo. Aadan Yabaala la isugu keenay. Haddaad qawaariij Aadan Yabaal iyo masaajid Cali Guduud meelaan ahayn aa ku maqashiin markii waardiya laga reebo, aniga xil guntadaa weligay dambe naraga sidiisa u hadli maayo, sida gabdhihaan u hadlayaa. Mar dambe maqli maysin qawaariij dambe. Rukub dhaha, rukub dhaha, rukub dhaha. Ilaahay wejiga waa cidla. Xawaadlaa idiin baaba'shay, nifiyow ma leh. Dagaalkii labada maalmood oo hore socdana dhowr boqola uga dhimata, saakana 250 aa meel taalla. Inta dhimato dhaawaca duur ku jirtana iska daa. Hadday 200 meel taallo, meydka maxaa u malaynaysaa marka iyo dhaawac maxaa u malaynaysaa oo duurka ku jira? Rukub dhaha, rukub dhaha, ha loo hiiliyo Xawaadle. Haddaan walaal ahay saaka farxaddeeda waa u jeedin. Shalay daraadii anoo ciishoonaan soo galaaya oo xanaaqsan, maanta farxaddeeda sooma jeedin. Wejigayga iga sawirta, aniga xil guntada isma qarin karo. Wallaahi guusha la gaaraan ogaa oo bilaahi raggii ii warrameen, raggii dhaawac soo qaaday oo hadda aan daqiiqad la hadlay oo dagaalka ku jiray oo dhaawac bannaanka keenay. A wallaahi kitaabo jaamaca mariyaan ku iri, beentana ma soo gudbiya aniga, waana lay daba mari karaa. Aadan Yabaal calooshay ku jirtaa, waa la dhaafa, laba geesaa laga mara, magaaladana ragaa dhex maray, waa cidlo, waa la dhaafa, ka shishay xabaddu ka socotaa. Rukub dhaha, rukub, rukub. Alla walaalay Abgaal, maxaa dacayad ku dhacday? Rukub dhaha, rukub, rukub. Anigu haddaan saaka xil hayo Soomaaliya, Xasan Sheekh xilka waa ka qaadi lahaa, Jenaraal Odowaa xilka waa ka qaadi lahaa, Shuute xilka waa ka qaadi lahaa. Waxaan dhihi lahaa fariista, dhul aad haysatiin mabalaba. Guddoomiyaha gobolka Banaadir waa ka qaadi lahaa. Ninka markuu dhul haysto oo waddankiisa xoraysan yihin, gabdhihiisa xoraysan yihin, rag la xisaabtami karaa. Xasan Sheekh ruuxiisa inooma qodbayn kara haddeertaan, ka dhegaysan mayno, wallaahi baana ka dhegaysanay. Laakiin Xasan Sheekh waxaan ku ogolaanayaa halkaasi wuxuu u dhashay meeshaan la yidhaahdo Galmudug u dhashay iyo ilaa iyo wuxuu u dhashay iyo Ceeldheer iyo Masagawaa. Waa ogolaha inuu hadla Xasan Sheekh, waa nin Wacayslaa, Wacayslana dhulkooda waa xoraysan yahay. Laakiin kuwa kale, Abgaalka kale, ha aamusaan, ha isqariyaan, kaamirooyinka ha ka dhunteen, ha dhiirigelinta markay samaynayaan yaan waxba la duubin. Igu sawirta, ha la joojiyo adinkoo guulaystay oo rukub yiri soo waca rukub. Arroy lacag badan alle ka dhiman maayo yiri. Arroy, arroy, rukub dhe, arroy wallaahi 10 baabuur tignakaa guriga iigu dadneedo iyo Cabdibilayaal. Rukub dhe, dadkiyaa la qabdhisadhe. Rukub see loo dhahaa? Baabuur iyo lacagaa la haystaa. Dhinta ogolaada, dhimashada ogolaada. Wiilasha Xawaadle oo daruufta hayso oo macawisleyda, saddex magacoo Ilaahayaan ku dhaartay, guryahoodii xataa waxaa laga yaabaa dab inaan laga shidayn. Saddex magacoo Ilaahay, daruufta ay ku dagaalamayaan iyo dhibaatada ay ku dagaalamayaan raggaas, saddex magacoo Ilaahay inaan gurigooda dab laga shidana laga dhaca. Waxaa la iga soo wacay Xawaadle, iga soo waceen Etoobiya, waa taqaaniin soo maha? Ceelgaamee la yidhaha, laba baar iyo Qalqallooc iyo Baar Magooga iga soo waceen. Xil guntadow baabuur ma haysanaa la yidhi, calooshana waana dilaacisay.
Meelaan fadhiisanana mana halkee aadnaa? Waxaan ku yidhi jidka Etoobiya intay istaagteen baabuur afduubta, afduubta. Saaka waxaa la ii sheegay inay soo galeen ayakoo baabuur soo afduubtay aa la ii sheega. Nimankii cayra ahaa oo la hadlay dhowr goor, oon cayra ahaa la hadlay dhowr goor, way soo waceen. Waxay dhaheen sida ugu dhaqsiyaha badan macawisleyda cayraan abaabulaynaa oo aan soo wadnaa, ilaa berri ilaa saadamba waa tagnaa. Saleebaan weli baaqaa u dirayaa, Sacadna baaqaa u dirayaa. Xawaadle ah ku fiirsanina dagaalka, ilma adeerayaalo. Saruur dufaacu ku jiraa, Xarar Dheeraan ku ogahay halkaas iyo Cayr Bari nimanka la yidhaahda ayakaa dagaal ku furan yahay. Saruur bartiina jooga, waxba laynkama raba adinka, bartiina dufaacda. Laakiin ragga kale waa saakay baaqaan usii diraya, weli alla baaqaan u diraya. Ilma adeerayaalo, garab istaaga nimankaas walaalihiina. Waan ogsoonahay nimankii Habar Gidir laba urur ah aad meesha tagtoo rukub wax ka tiri labada urur, laakiin waa ciidan qaran. Ciidan qaran anigu kuma xisaabtama dee, nin beelaan ku xisaabtama. Ciidanka qaranka Xawaadlaba asagoo qaran uu ku jiraa oo ciidan qarana, waxaas aniga kuma xisaabtama. Ragga dagaalka macuusleyda la yidhahdaan ku xisaabtama aniga. Ii soo gudbiya raggaas, waa codsi oo weliba nimankii Ahlu Sunna la dhihi jiraan rabaa. Ii soo gudbiya ragga Guriceel fadhiya oo ragga oo xaniyaha leh, Shukri iyo ninkaa Shukri Indhool iyo ninkaa Qaar Dheere iyo raggii Cali Kaahin iyo raggii ragga ahaayo aan aqaana xabadooda oo Gurceel ii fafadhiyow, soo kaca. Ilmaade rayaal, Xawaadle u taga, waa inka codsanayaa. Soo kaca, soo kaca, rukub soo dhaha, rukub soo dhaha saakay. Ilmaade rayaal, rukub soo dhaha, waa inka codsanayaa, rukub soo dhaha saakay. Guulaa la joogaa, waa la guulaystay. Xawaadle meeshaa la yidhaahdo Aadan Yabaalu dhaafiyey Khawaariij. Anigaa saaka xil guntada, iga daba dhici maysid. Waxay ka dhacaysaa xabaddu Aadan Yabaal ka shishe. Ilmaadeer, raggii Gurceel aan ku aqaanay oo maaragta Cali Kaahin, Cali Kaahin, Qaar Dheere iyo ninkaan la yidhaha Shukri Indhool iyo raggii asaga ahaayoo wada birta ahaa, naas ninkaan la yidhaha isheeg, ninkaan la yidhaahdo isheeg ninkaan.